Dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo sii wada howlihii ay ku baneynaysay magaalada Hargeysa ayaa waxay maanta burburiyeen islamarkaasina ay baneeyeen sariibada weyn ee jajabka, taasoo ay sheegeen inay ka dhigayaan mid casriya. Xogayaha fulinta dowladda hoose Hargeysa iyo agaasimaha bilicda ayaa waxay sheegeen in sariibadani ahayd mid duuga, islamarkaasina ay ka dhigayaan mid casriya oo la jaan qaadaysa sariibadaha kale ay ka hirgeliyeen gudaha magaalada Hargeysa.
Runtii howlgal aanu bilownay xalay tafiidkii oo ilaa iminka socda ayaan runtii ku beegsanay in wax lagaga qabto fooqan sariibadan suuqa jajabka oo sariibadaha ugu liita caasimadda ka mid ah oo runtii dibudhis ballaadhanna u baahan, iyadoo guddiga fulinta dowladda hoose ay go'aan ku gaadheen in sariibadan iyo sariibadda idaacaddaba deg deg loo dhiso. Waxaa lagama maarmaan noqotay in laga banneeyo guud ahaan wixii xashiish iyo miisas xumaaday iyo qalabka kala duwan, xaabka oo meeshan lagu karinayey, lafaha iyo wixii la mid ah, iyo maqaaxiyo yaryar oo sariibadda san u baabiiyey. Sida halkan idinka muuqata, dab baa dilay sariibaddan oo jiingadihii way googo'een, nadaafad darro badan baana ka dhalatay. Annagoo arrimaha ka duulayna, howlgalkaasi oo saaka waagu noogu baryey ilaa iminkana sii socda, waxaa runtii shaqadu si fiican bay u socotaa, nadaafaddii baa socotaa iyo in clearanska lagu sameeyo. Hangarada wixii dhintayna waanu duminay, kuwa kale dhintay laftooda qaar baa la dumin doonaa, renovationna waa lagu samayn doonaa. Waxaanu rajaynaynaa in ay sariibadani noqon doonto sariibadaha ugu quruxda badan, ugu fiican caasimadda ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Dhaxaanu howlgal ka bilownay, waana la duminayaa, sariibada casrigana waa laga dhigayaa. Dadkii halkan ku ganacsan jiray ama xaabka iibin jiray ama muqmadda samayn jiray, waxaanu leenahay horta kuwa muqmadaha sameeya ee halkan subagaya waxa laga raraya leh, qof waliba gurigiisaa geysto. Qofka ka dhagaadega gurigiisii geysan waaya, biliiskuna waa noo diyaar, maxkamaduhu waa noo diyaar. Maanta waxaa la badbaadinayaa dadka shacbigaa la badbaadinaya, qofna la baryi maayo. Caafimaad xumo qof sababaya ama kooskaraynaya la baryi maayo. Waxa weeye qofka awaamiirta qaadan waaya ee gurigiisa qaba marka way halkan way ka guureen, soo jeedkay fadhiisteen. Waxaan halkan u sheegaynaa dadka qof waliba gurigiisa inuu muqmadda iyo wuxuu samaynayo la qabto guryahooda. Halkan caafimaad xumo iyo urur loogama baahna. Iyagana intaasaan hawada u marinayaa. Waxaa kaloon la hadlayaa dadka sandaqadahan ka dhistay dhuxushii waxaan ku iibiyaa, intaan laydin furfurno furfurta baan leeyahay. Meesha waa la dhisayaa, qof sandaqad dhigan iyo qof buul ku dhex samaystay midna la yeeli maayo. Sariibad cusub baynu ka dhisanaa dadka wax u tarta.
Dhinaca kale, shacabkii ku ganacsanayey sariibada jajabka ayaa waxay dowladda hoose ku ammaaneen dadaalka ay ugu jirto inay u dhisaan sariibad casriya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Galkan halkan maanta ka socdo mid loo baahnaa buu ahaa, midaanu aad iyo aad ugu faraxsanay weeye in naloo dhiso bulshada dariiqyada wadhan iyo inta baahsan ee hilible meelaha taalla lagu xareeyo, sariibad casrina looga dhiso. Waanu u baahnay in laga dumiyo, nadaafadda lagala shaqeeyana. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna dowladda hoose.
Aad ayaan ugu faraxsannahay maanta maadaama naloo hagaajinayo fooqii jajabka, maadaama magaalada cidhiidhin ay noqotay oo meeshan aad ay u dhimatay. Dowladda hoose runtii aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Nadaafadduna waxay ka mid tahay shucbatu min aliimaan in laga wada shaqeeyo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.